Axmed Maxamuud.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay bishu 10 bishii labaad 2019-kii, xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa ka bilaabmay howlihii kaar qaybinta ama hawshii kaar qaybinta ayaa ka bilaabantay. Waxay socon doontaa ilaa bisha 19-keeda. Dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa loo sheegayaa inay hawshaa ay socoto. Ninkii golaha dhexe ka mid ah inuu isaguna halkaa kusoo diyaargaroobo si loo siiyo kaarkiisa.
Maanta dee wakaa guddoomiye idiin sheegay, shaqadii baan bilownay. Waxaan iminka diiwaangelinayaa wasiir ku-xigeenkii hore oo si toosa ugu jiray golaha dhexe oo la yidhaahdo Professor Axmed Maxamuud. Shaqadii baan bilownay. Maalin walba 8da subaxnimo ay bilaabmaysaa ilaa 12-ka, 11 casho ayaan wadi doonaa biidni Illaahi kariim. Dee shaqo fiican.